أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed, my friends, my families, my followers, qoftan dhirta ayay mar walba jeceshahay, waa idiin sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba dhirta ayaan ka sheekeeyaa. Waxaan soo tusay waxyaalo badan oo channelkayga ku jira. Follow dhaha channelkayga, waa ka faa'iideysaan wax wanaagsan. Waxa wanaagsan soo doonta, waxa xunna faa'iido ma lehe, ka taga. Waxaan dambi ahayn idinkama soo gaarayaan. Wax idin anfacaya adduunyadiina ayaan soo geliyaa. Runtii diin ma soo gasho, waxa aakhiradiina anfacaya ma soo gasho, laakiin waxa adduunyadiina anfacaya ayaan soo gashaa. In been la sheego ma fiicna, sida face maskaha, sida cunooyinka, sida, maxaan ku irahdaa, isheeg, beeraha, sida anoo compostiyo badan sameynaya, ciid nafaqaysan, sida loo nafaqeeyo ciidda. Marka waxaa aniga muhiim ii ah dadkayga gudihii joogay, inside Soomaaliya, dhulkii hooyo. Marka waxaan daawaday TV, maxaan ku irahdaa, la yiraahdo Horn Cable, I think Horn Cable, yeah, oo, maxaan ku irahdaa, Hargeysa, Somaliland, iyada oo la wareysanayo hooyooyin danyar ah oo masaakiin ah oo, maxaan ku idhahdaa, ka ganacsada qudaarta, iyada oo, maxaan ku idhahdaa, hooyooyinkaas ay cabanayaan, ay leeyihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, dagaalo iyo carqalado. Marka Etoobiya haddii ay ka dhaceen, qudaarti waa weynay, qudaarta iyo baradhada waa weynay. Baradhada waxay nooga timaadaa Etoobiya. Marka waxaan idin sheegayaa in aad idinku beeran kartaan, Soomaaliyay, wax baradhada inaad beeran kardhaan. Baradhada Etoobiya idinka timaada uma baahnidin, baradhada idinkaa beeran kara. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sida baradhada loo beero iyo inta ay ku baxdo. Marka bahalkaanaan ku idinku tusaya, idinku tababar calasha. Hadda ma u baahni baradho, timekeedina waaba la dhaafay, because waxay ku baxdaa timekii, maxaan ku dhahdaa, bisha afraad ayaa laga soo bilaabaa inay ku baxdo. Halkan dabka ayaa ii shidan, bahalkaanaan saartay oo ku kululeeyey oo iisii shidnaa. Marka waan ku daldaloolinayaa, meel ay ka neefsato ayaa la rabaa. Maxaa la yiraahdaa, geedka uu rabaa xididka meel uu ka neef badanna lama rabo, laakiin xididka meel biyaha calashaa uu ka baxo, neef aan dhihine, xididka hadduu neefsado is not good inay hawada ku dhacdo. Allo aanan ku igu soo fakan lahaa xewle. Marka walaalayaal oo ka faa'iidaysi wacan. La qabowday waa saaraya again. Ma halkaas waxyaalahaasaan ku mudmutaa. Marka waxaan idiin sii sheegayaa, baradhada meel baad dhigaysaan. Markay saan tahay lama cuno, Soomaaliyay. Dukaamada xataa laguma iibiyo sidaan oo kale. Markay tahay waa la tuuraa, because waxaa weeye mar labaad ayay soo baxaysaa, waa ujeedaan. Marka sidaan markay noqoto meel baad dhigaysaa baradhada. Markaa rabtid inaad beertid ayaa sidan loo dhigaa meel. Waa baradho aan soo iibiyo, aan meel dhigay muddo aan hayay. Markaan videogaas arkay, aan is iri walaalahaaga Soomaaliyeed u faa'iidee, tus sida baradhada loo beero. Baradhada meel baad dhigaysaa. Markay waxaas kasoo baxaan, ubaxyadaas meeshaas waxaas kuuskuusan markay kasoo baxaan, waxaa weeye waa markaad beeri kadhid oo ciidda aa ku ridaysid. Markay saan tahay weliba labaa u kala jari kartaa. Mindi intaa qaadatid, sidaasaa u kala jaraysaa, sidaas baad u kala jaraysaa, sidaasaad u kala jaraysaa. Waka halkaas iyo halkaas caleemaha kasoo baxaya hadhow, sidaasaad ugu u beereysaa. Marka waxaa weeye tanna sideeda hal meel ayay kasoo baxeen, hal mar baasaa ugu ridaysaa, way soo baxaysaa. Meeshan ayaa waxaa kasoo baxayo caleemihii. Marka waxaa weeye walaalayaalow, ka faa'iidaysi wacan. Bahalku waa ii kululaadaan u malaynayaa.
Waa dadka caagaga wax ku beerta, sidaanay ugu beeran karaan. Haddaadan dulduleelinin ciidda, biyaha intay ka dharagto, biyana maalin walba aad ku shubaysid, biyaha xididka intuu ka dhargo ciidda, biyo ka dhargo xididku, hadhow waxay kuu noqonaysaa dhibaato. Waxay noqonaysaa, maxaan ku idhaahdaa, in uu geedka kaa dhinto. Ma garateen? Waxaan u sameeyey dulduleeladaas oo ujeedaan badan, gees kasta, kuus walba oo gees kasta hal duleel iyo hal xabo halkaas ah. Marka maxaan sameynayaa? Ciiddaan ku shubayaa. Marka aan idiin sheego, hadda ka hor 2013kii guri hore aan deganaa waxaan haystay park weyn, laakiin ciid ma ahayn. Sidii Soomaaliya ay sibidhka ka dhigaan guriga dayrka oo dhan ayaa waxay ka dhigeen sibidh. Kolkaasaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan soo iibsaday caaggan oo kale, sida hadda aan u dulduleeliyo oo kale aan u dulduleeliyey. Waxaan ku beeray baradho. Waxaan ku riday mid walba laba xabo, laba caag bay ahaayeen, mid walba waxaan ku riday laba xabo. You believe me, mid waxaa iga soo baxay 12 xabo, midna 16 xabo oo baradho ah ayaa iiga soo baxday. Ka waran? Waa kan tan keliyaa dhashay intaas, oo mid waa weyn ay ku jirto, oo mid dhexdhexaad oo tan laleeg ay ku jirto, oo mid yaryar ay ku jirto. Ka waran? Marka baradhada aad bay u tarantaa, aad bay u badataa, taasaan idiin sheegayaa. Marka caagan oo kale aan ku beeray, laba caag oo kale oo kan oo kale ahaan ku beeray. Marka maanta kan waxaan usoo qaatay, kan wax kalean hadda u rabaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idinku tuso keli ah, maxaan ku dhaha, cashar idinku siiyo in baradhada aada u beeri kartaan sidaan, inaad gurigiina ku beeran kartaan haddaa rabtaan. Marka beeralaydan waxaan tusayaa, calashaan waxaan kasoo masal qaadayaa bahashaan, aan ka masal qaadayaa in ay aan ka dhigayaa dhulkii oo kale, like dhulkii oo kale. Ma fahanteen? Like anoo dhulkii ku beeraayo oo kale ayaan ka dhigayaa. Ma fahanteen? Marka saa ii fahma, because aniga hadda dhul ma haysto, guri flat aan deganahay, waa idiin sheegay hadda ka hor. Marka waxaa weeye dadka guryaha own houseka leh ayaa waxay haystaan meel oo garden oo ay beertaan, laakiin aniga ma haysto. Marka waxaa weeye waa kana sidaas. Haddaa rabtid inaan tababarna la siiyo hadda ka hor, halkan dhuxusha, maaragta, xashka madow, kan budada ah, kan waaweyn ma aha, ad adag, kan budada ayaa saa u saaraysaa. Xashka dhuxusha wuxuu ka ilaalinayaa bakteriyada. Marka sidaasaa u dhigaysaa. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, sidaasaa u dhigaysaa. Saas markaa u dhigtid, ciiddii baa ku dabooleysaa. Waa beerti hadda, beerti baan ka wadaa, beerti baan ka wadaa. Marka ama iyadoo sidaan ah, tan weyn oo sideedaas u kuusan ayaad ku ridaysaa, kadib waad waraabinaysaa. Ma fahanteen? Marka waxaa weeye, walaalayaalow, mar dambe yaana arkin Soomaali cabaadaysa oo dhahaysa Itoobiyana laga xiray oo qudaar ma haysano, baradho ma haysano. Waxa ugu badan ee Etoobiya ka yimaada waa baradhada. Marka you don't need inaad baradho mar kasta aad ku xirnaatid waddan kale, noloshaada ku xirnaato. Markaas waddan jira maba tihidba. Marka waxaa weeye sidaan u beerta. Qofkii land haysto, calashaan dhul, baradhadu waxay ku baxdaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyo inta u dhexaysa ayay ku baxdaa. Calashaan 3 bilood iyo 10 casho, 3 bilood iyo 15 casho ilaa 4 bilood ay gaadhaa. Kadib waa ready, waad qodaysaa. Marka waa la soo baxaysaa. Marka baradhada tan kale, landka, calashaan dhulka beerta, waxaa ku beeri kartaa, maxaa la yidhaahdaa, hal sano. Waa sida ay u kala nafaqo badan yahay dhulka, uu kala fiican yahay. Hal sano ilaa 2 sano ilaa 3 sano haddaad nafaqaysid dhulka, waad ku beeri kadhaa. Kadib waa inaad ka wareejisaa placeki, calashaan meeshii aad ku beeraysay waa inaad ka wareejisaa, meel kale aad ku beertaa markaas kadib, oo maxaan ku rahdaa, aad dhulkii bedeshaa.
Meesha baradhada aad ku beeraysay oo kale waa inaad tomato usoo bedeshaa, meesha tomaatadana aad baradho u bedeshaa. Marka waxaa waye, walaalayaalow, waa inaad ka faa'iidaysataan. Waa wax fiican runtii oo aada u fiican. Marka waxaa waye, waxaan idiin sheegaya, mar dambe yaan maqlin baradho ayaa, maxaan ku idhahdaa, la waayay. Marka waxaan idiin sheegayaa in baradhada ay runtii, maxaan ku idhahdaa, easy kusoo baxdo. Hawl yara xaggaas kasoo qabsanaya. Baradhada easy bay kusoo baxdaa, wax culus waxa waxaan leeyahay adag ma aha. Haddee wax walbana Ilaahay xaggiisa ku xiran yihiin. Waxaa geedka mirahan dhulka unbaad ku ridi, waad dadaashay, waad fashay, dhulkii baad qoday, waa nafaqaysay, miraha dhulkii baad ku ridaysaa, biyaad ku shubtay, laakiin yaad ka sugaysaa wey inuu kuusoo saaro? Allah. Marka waxaa weye baradhada, oh, waxaa idinka ilaaway, baradhada ma jeclo qoyaan badan, mana jeclo inay dry noqoto. Waxay rabtaa dhexdhexaad, dhexdhexaad, ma fahamte? Biyo badanna ma rabto oo tiro badan oo qoyaan fololoq ah ma rabto. Biyo, maxaan ku idhahdaa, qalayl badan oo dry ahna ma rabto. Waxaa weye dhexdhexaad ayaa rabtaa, biyo dhexdhexaad ah in loo miisaamo biyaha ayay rabtaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in aanan maqlin mar dambe baradho ayaa loo ooyayaa, Soomaali u ooyeysaa iyo, maxaan ku idhahdaa, qudaartii, haa, maxaan ka idhahdaa, Etoobiya dagaal ka socdaa, Etoobiya rabshado ka socdaan, qudaartii baan weynay, maxaan ku idhahdaa, isheg, ma heli karna qudaar. Marka noloshiina ha ku xirina cid kale. Dhulkii baa haysataan, cimiladii hagaagsan baa haysataan, maxaan ku idhahdaa, isheg, biyihii baa haysataan, xoogna Ilaahay baa idin siiya iyo caafimaad, alxamdulilah. Marka waa inaad dhulkiina beerataan. Baradhada waa inaad beerataan. Baradhada waa waxa waxaa jira kombaniyo dhan oo wax kale aan ka shaqaysanin oo rich ah, taajirin ah ayaa jira dhulalkan America iyo Ingiriiska oo baradhada beera, baradho keli a beera. Inkastoo qalab waaweyn oo ciidda looga soo saaro marka diyaar garowda oo saas loo gasho, hal mar geeska gees la gasho oo lasoo saarayo, kadibna lagu sii tuurayo qaybtii dhaqaysa, nadiifinaysa, kadibna qaybtii bokisyada kusii shubaysay lagu saas ay jirto. Dad kalena ay jiraan tiro badan oo shaqaalo badan ay qabsadaan oo, maxaan ku rahdaa, inta xun ay ka saar saaraan ay jiraan. Marka laakiin adinka waxaa weeye waxaa samaysan kartaan halashaan beer, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 100 mitir ah, 200 oo mitir, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 1 higtar oo, maxaan ku idhahdaa, baradho ah. Haddii aad dhaqaale haysatid ama intaa group isku darsantaan, wax isku darsataan beerta, markaa beerataan waad ka shaqaysan kartaan, shaqaalahana lacag aad siisaan. Gacantaa lagu beeri karaa. Wadamo badan ayaa jira gacanta ku beerta. Dad badanaa jira oo ka businessa oo beeraley yaryar ah oo suuqyada keena oo laga iibsado oo baradhadaas ku nool oo baradhadaas lacag ka sameeya oo noloshooda kasoo saara. Marka walaalayaalo, mar dambe yaan arkin inaa waddan kale isku xirtaan. Haddaa Soomaali nahay, ma aha inaan waddan kale isku xirno. Waddan jiro oo calan leh oo taagan oo, maxaan ku idhaahdaa, dad nool baan nahay. Dad nool aan iska dhigno, aan joojino inaan cid kale isku xirno, waddan kale isku xirno, nolosheena ku xirnaato. Marka waxaan ku jiraynaa food gumaysi. Markaas ya slave waxaan noqonaynaa, gumaysi waxaan u gumaysnaanaynaa raashin iyo cunto. Sida hadda u jeedo Etoobiya u xirxirannahay, u gumaysannahay. It's not good. Georgia, maxaan ku idhahdaa, hala beerto baradhada, hala beerto khudaarta, hala beerto. Etoobiyaaba naga qabowba, annaga dhul fiican baaba deganoo ka fiican dhulkooda. Marka waan salaamayaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay, dad nool iska dhiga, dad kale ha isku xirina iyo waddan kale. Ku tashada naftiina, ku tashada waddankiina, ku tashada, maxaan ku idhaahdaa, wax soo saarkiina, ku tashada muruqiina iyo xooggiina. Dhalinyaraa u badan Soomaaliya. Dhalinyarada waxa beertaan, wax soo saar ha ka shaqeeyaan waddankooda, dhaqaale ha soo gashaan, ayagana dhaqaale say u helaan oo u sameeyaan. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay khayr badanna waan idinkaga tegay.
Waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up. Usii gudbiya dadka Soomaaliya jooga, dadka kulli raba inay, maxaan ku idhahdaa, baradho beeraan oo ku jirto maskaxdooda in ay wax beeraan, wax soo saar ku fekeraya, ha loo gudbiyo sida baradhada loo beero. Waa tana. Anigu hadda place ma haysto, dhul ma haysto. Waa idin tusi lahaa haddaan dhul haysto, dhulkan kusoo beeri lahaa, laakiin sorry, ma haysto. Waxaan idinku tusayaa, maxaan ku idhahdaa, caagan intay ku baxda waa idiin soo sheegay, biyo intay u baahan taha waa idiin soo sheegay, waa idiin soo sheegay, maxaan ku idhahdaa, dhulka sida loo kala badbedelayo, inaan hal meel lagu beerin weligeed. Wax walba idinkaga soo sheekiyey. Marka xaggiina waxaa weeye dadaalkii iyo isku tashigii waa xaggiina. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.